Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Raacdaya Academy. Intiina ku cusub channelkan, waxaan rajeynaya inaad subscribe saarto, sidoo kale aada la wadaagto asxaabta kale ama dadyawa kale Soomaalida ah ee u baahan si ay uga faa'iidaystaan aqoontan aan halkan ku wadaagayno. Intiina la socotay casharadii taxana ahaa ee soo dhex mari jiray ama aan kusoo gudbin jirnay Raacdaya Academy channelkan, waxaynu ka hadalnay qeybtii isugu keendumaysay waxa loo yaqaano quantitative research. Marka mawduuceenu waxa uu ahaa inaynu kala saarno waxa loo yaqaano, maxaa la dhahayay, quantitative iyo qualitative, inaynu labadaa u kala samayno, farqi u kala samayno, maadaama ay ishkaal uu kasoo noqday oo, maxaa la dhahayay, dad badani ay u baahdeen in loo kala saaro. Taas daraaddeed waxaan qeybtii koowaad kaga hadalnay waxa loo yaqaano quantitative research. Waxaynu kasoo hadalnay sida quantitative research ay u arkaan waxa loo yaqaano aqoonta ama realityga waxa loo yaqaano ama xaqiiqada loo yaqaano ama macrifada, oo ah qodobka ay labadan academy, labadan, magaranaysaye, madhab ay ku kala duwan yihiin. Shayga mixwarka ah labada u ahina uu yahay waxa loo yaqaano realityga. Marka maadaama ay ku kala duwan yihiin quantitative researchka iyo qualitative researchka, ay aragtida ah xagga reality ama macrifada ku kala duwan yihiin, maadaama aan kasoo hadalnay waxa loo yaqaano quantitative research, maanta waxaan doonayaa inaan dhinac kale ka istaagno, aan eegno bal qualitative research. Sida aynu soo sheegnay, waxa loo cilmiga loo yaqaano epistemologyga oo ka hadla sidee aqoon lagu gaari karaa, saddex madhab ayuu kala baxaa. Mid waa objective, oo waxa uu aaminsan yahay aqoonta shayga leedaa inuu yahay hal shay ama uu yahay thing single uu yahay, bini aadamkana aanu xiriir lahayn. Sidaas ayuu kaga hadlaa. Uu yahay shay observation lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo oo la baaro, sida geed halkaa ku yaalo kalaa. Kaasi waa qualitative. Laakiin qolo kale ayaa jirta oo kuwa kasoo horjeeda oo la yidhahdo subjectivism, oo macnaheedu yahay aqoonta shayga la yidhahdo waa shay la abuuro. Waxaa kasii farcamo qolada qolo la yidhaahdo constructivism. Constructivismku waxay aaminsan yihiin aqoonta laba qof iyo wax ka badan ayaa abuura, waa wax maskaxda bini aadamka, yacnii qofka bini aadamka ah ku xidhan, yani ku tiirsan, sinaba aan uga madax bannaanayn, halka qoladii hore ay aaminsan yihiin inay ka madax bannaan tahay. Marka qoladan qualitative researchka leedaa waa constructivism badankoodu. Marka aqoonta la doonayo, waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka muuqata oo ay aqoon u yaqaanaan iyagu, macnaheedu waxa weeyaan waa reality bini aadam uu abuuray ama bini aadam iyo subject uu abuuray. Waxay aqoon u yaqaaniin waxyaabaha sida cultureka, feelingka ama dareenka, dhaqanka, sida midabka oo kale, caadaadka iyo dhaqamada kala duwan, human thinkingka, oo iyagu kama hadlaan waxa quantitativeka. Waxay ka hadlaan human feeling, human behavior, human culture, soma waxyaabahaasi oo dhan ayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan sida dareenka biniaadamku u shaqeeyo, sida fahamka biniaadamku u shaqeeyo, waxyaabahaasi ka hadlaan. Marka waa subjectivism. Subjectivismkuna macnaheedu waxa weeyaan waa qof, waa wax qofna uu aragti ka yeelan karo, qof kalena aragti kale ka yeelan karo. Qualitative researchku mixwarkooda waxaasoo ka hadlaa. Marka simply definition kan baa wuxuu soo koobayaa waxa loo yaqaano qualitative research. Macnaheedu waxa weeyaan waa baaritaan lagu horumariyo ama lagu baaro in lagu fahmo bani aadamka. Marka bani aadamka maxaa lagaga fahmaya? Bani aadamka yani behaviorkiisa laga fahmayaa, feelingkiisa laga fahmayaa, waxyaabaha qof uu jecel yahay, qof kalena uu neceb yahay. Waa cilmiyada lagu baaro shayga noocaasa. Haddii tusaale ahaan oo kale aan doonayno bani aadam dareenkiisa, yacni number kuma calculate garayn karno, waa in la helaa qaab kale oo lagu baaro. Taasi daraaddeed ayuu qualitative research usoo baxaa. Inta badan qualitative researchku waxa uu xiriir la leeyahay waxay culumtan loo yaqaano social science, ama historyga ha galaan ay tusaale ka yihiin, geography ha galaan, businesska majoritygiisa ha galaan, dhammaan wax culumtan leeda social science waxa ugu wanaagsan ee lagu baari karaa waa qualitative research iyo qaybaha ka yimaada, halka pure science ama science iyo waxyaabaha la midka ahna ay quantitative research galaan oo experiment iyo waxyaaba lamida ay galaan. Marka waxyaabaha kale uu ka hadlaa waxa weeyaan waa habka dadku ay u fikiraan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa in shucuub ka mida shucuubta caalamka ay midabka cas jecel yihiin, qolo kalena ay midabka buluuggaa jecel yihiin.
Marka quantitative research, marka waxaan oo kale laga hadlay, midab oo kale laga hadlay, color oo kale laga hadlayo, quantitative research ma generalization kuma samayn karo dareen dad. Laakiin yaa research ku samayn karaa? Research waxa ku samayn kara oo loo adeegsan karaa waa qualitative research. Qualitative researchku waxbuu ku wanaagsan yahay, quantitative researchku waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka lama odhan karo labada keebaa wanaagsan haddii aad su-aasha isweydiinayso. Qualitative researchkuna dhinacu ku wanaagsan yahay baa jira, quantitative researchkuna dhinacu ku wanaagsan yahay baa jira. Haddaba sidee baad u kala dooranaysaa? Waxay dhahdaan the best researcheska la sameeyaa waa researchyada ka yimaada qualitative plus quantitative. Marka waxaa loo yaqaana waa mixed method, waa yani waa hab laysku daray. Yani researchkaa qaybna waa qualitative, qaybna waa quantitative. Labadaa nidaam oo laysku daray, laysku join gareeyey, researchka lagu sameeyo waa one of the best research. Laakiin waxaa jiraya haddii qualitative researchku na wuxuu ku wanaagsan yahay baa jira oo uu si wanaagsan u samayn karo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad ka hadlayso way haysa dadku u fakraan, haddaad ka hadlayso behavior, haddaad ka hadlayso feeling, haddaad ka hadlayso waxyaabo fara badan oo noocaasoo ama la xidhiidha perception, idea, fikir, yacni tusaale ahaan oo kale, waxaasoo kale haddaad doonaysa inaad baadho, number kuma soo saari kartid, laakiin waxaad ku soo saaraysaa waa qualitative research. Isaguna qaab loo analyse gareeyo buu leeyahay. Wuxuu leeyahay software la isticmaalo, sida quantitative researchka waxyaabaha caanka ah ee la isticmaalo ay kamid yihiin tusaale ahaan oo kale SPSS-ka, Excelka, SATaha, SASA, programmada noocaas oo kale la isticmaalo. Kanina wuxuu leeyahay programo u gaara, sida tusaale ahaan oo kale waxaan anigu aad u study gareey mid la yidhaahdo QDA ama Atlas mid la yidhaahdo. Marka qaabka loo analyse gareynaya, maadaama fikirkii uu ka duwan yahay, qaabka loo analyse gareynaya uu ka duwan yahay. Maybe dadka haddii la isweydiiyo keeba adag, dadka waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu inta badan waxaad arkaysaa ama dadka inta badan aan ku xidhanahay oo kale quantitative-ka ayay inta badan jecel yihiin oo wuu jilicsan yahay, laakiin labaduba waa isku mid. Maybe mararka qaar waxaaba adag. Waxaa horta jira qualitative marka la joogo wax badan manual ayaad u qabanaysaa oo ma gelinaysid computerka ama softwareka gelinaysid. Wax badan, shaqo fara badan oo kamid a waa inaad manual u gelisaa. Sidoo kale objectivekiisu wuu ka duwan yahay kan oo wax kale ayuu soo jiraa. Haddaba aan eegno meelaha ay ku kala duwan yihiin. Xagga approachka markaynu nimaadno ama attitude-ka ama habfikirka, waa subjective oo subjectivism baa la yidhahdaa. Subjectivismku waxay aaminsan yihiin in aqoonta la abuuro, in valuega sida cultureka, sida diinta, sida caadaadka, waxaasoo dhan ay aqoon yihiin. Subjectivismku waxay aaminsan yihiin in aqoonta la abuuri karo, in aqoonta laba qof oo isu yimi ay abuuri karaan, in aqoonta ay bini aadamka noolahan subjectkan bini aadamka la yidhaahdo ay ku tiirsan tahay ee aanay ka madax bannaanayn. Waxyaabahaasoo dhan bay aaminsan yihiin. Research typeku waa exploratory research. Ereyga macnaheedu waa explore, oo macnaheedu yahay in si qoto dheer loo sahmiyo. Marka exploratory researchku waa research aan lahayn hypothesis, waa research aan lahayn variables iyo waxyaabo lamid ah. Waa research goalkiisu uu yahay inuu soo saaro ama lagu baaro yacni wax aan xog badan laga hayn, problem aan xog badan laga hayn ayaa lagu baaraa. Researchka noocana waa researchyada lagu sameeyo hypothesiska, laakiin ma isticmaalo isagoo hypothesis. Hypothesis ayaa lagu abuuraa ama theory baa lagu abuuraa. Wuu ka complicate, yani xagga adkaanta aad very complicated weeyaan samayntiisa iyo waqtigiisa iyo hawlihiisa oo dhan. Xagga reasoningka marka la eego waa inductive, halka quantitative uu ahaa deductive oo uu hypothesis qaadan jiray dabeetana uu test garan jiray. Laakiin kani goalkiisu waxa weeyaan is to create hypothesis, oo macnaheedu yahay waxa uu qaadanaya data ama information ama maxaa la dhahay waxyaaba uu soo indhendheeyey, observation uu ku sameeyey, ama through the interview ha ku keeno ama through the focus group ha ku discussion ha ku soo ururiyo. Xogtaasu soo ururinaya, dabeetana wuxuu ka develop garaynayaa specific ama wuxuu ka develop garaynayaa theory specific ah ayuu ka develop garaynaya. Xagga samplingka way ku kala duwan. Kii hore random buu ahaa ama probability baa la gelin jiray, laakiin kan looma isticmaalo probability. Waa purposive, oo macnaheedu yahay criteria ayaad diyaarsanaysaa, criteriadaada dadkaad ka dhex aragto ayaad interview ku sameynaysaa. Maybe waxaa laga yaabaa criteriadaadaas inay kuu noqoto marna lix qof, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof, taasoo kale. Anigu waxaan arkay qofka dal dhan oo 11 milyan qiyaastii ah dalkaas 70 qof ka waraystay, dabeetana sidaa research ku noqday. Hadduu ahaan lahaa researchkaasi quantitative muu noqdeen, aad buu u fara badan lahaa. Waxaa Laga yaaba half ka mida inuu ahaan lahaa dadka sampleka ah. Waxaan arkay sidoo kale qofka waraystay lix qof, ka 26na waraystay baan arkay. Marka almuhim waa purposive, maxay criteria diyaarsan, criteriadaasaad ka dhexelaysaa. Markay noqoto xagga hypothesiska, hypothesiska marka qualitativeka la joogo waa la generate gareeya, yani waa la abuuraa. Researchka qualitativeka ahi isagaa soo saara oo productigiisa, yani resultigiisa waxaa ka mid ah inuu hypothesis ama theory soo saaro, halka quantitativku uu theory jira intuu qaato dabeetana uu test gareeyo, yani uu proof gareeyo inay jirto iyo inaanay jirin. Marka waxyaabahan hypothesisku uu leeyahay, null hypothesiska ama alternative hypothesiska, waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Maxaa haddaba la analyse gareynaya marka la joogo qualitative? Quantitative marka la joogo, data laga soo ururiyey dadkii ka qayb qaatay questionnaire-kan ka qayb qaatay, jawaabahay bixiyeen ayaa number statistical lagu samayn jiray. Waxaa la odhan jiray boqolkiiba intaa waa intaa haddii la isticmaalayo descriptive, gaar ahaan frequency la isticmaalayo. Haddii kalena waxaa la samayn jiray, allahuma, chi square oo kale, oo yacni maxaa la dhahayay waxyaabahan tida oo kale la baari jiray ama magaranaysaayey hypothesiska, waxyaabahaas measurement lagu samayn jiray. Isagu waxaa mal waxaad analyse garanaysaa waa erey waayo buu uga jeeda. Tusaale ahaan oo kale, hadduu qofku qof dad baad soo wareysatay, waxyaabaha tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ahaa ereyo gaara bay isticmaaleen, waayo buu ereygan uga jeedaa? Symbol buu qofkan bixinayay ama magaranaysaay body language buu bixinayay ama erey baad maanta oo dhan dabagelaysaa. Waxaa laga yaabaa sawirro aad soo ururisay inaad sawirradaa ka diyaariso theory ka diyaariso. Object baad diyaarinaysaa, color dadku midab ay jecel yihiin baad diyaarinaysaa. Symbol tusaale ahaan oo kale, haddaad qofka taalan ku taalo suulka oo kale, aad qof baa ku salaamay, gacantaad u taagtay, waxaa laga yaabaa dad inay cay u yaqaaniin, dadna ay u yaqaaniin salaan, dadna ay nabadgelyo, saas oo kale. Waxyaabahaas oo dhan buu analyse karaya. Waxyaabaha number laguma sheegi karo marnaba. Xagga methodka, isagu waa non structural techniques waxyaabaha loo yaqaano sida in-depth interviewga, group discussionka. Waxyaabaha uu aadka u isticmaalo waxaa ka mid ah observationka uu aadka ugu badan yahay, participation ha noqo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Laakiin questionnaire ma leh, waxyaabahaas oo dhan. Resultiga isagu wuxuu soo diyaariyaa initial understanding ayuu ka bixiyaa problemka jira. Taa macnaheedu waxa weeyaan theory buu diyaariyaa. Maxay tahay haddaba goalkiisu? Goalkiisu waxa weeyaan waa inuu soo saaro idea taas oo la doonayo in lagu isticmaalo in the ongoing process, hab jira ama yani mushkilad jirta in lagu xaliyo. Goalkiisu marka keliya waxa weeyaan waa exploration mushkilad jirta. Mushkiladda xog lagama hayo, lama study garayn, xogta laga haya aad bay u yartahay, theory buu ka diyaariya. Halka quantitative waxyaabahaasoo dhan aan isticmaalin. Marka shayga loo yaqaano researchka loo yaqaano qualitative research waa nooca inta badanna social researchka ayaa majorly isticmaala oo loo isticmaalaa. Halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa qaybtan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan mar labaad kaa codsanay inaad subscribe saarto, haddii kalena shareta aad isticmaasho, buttonka shareta aad taabato si aad ula wadaagto dad badan oo jecel in ay ka qayb qaataan ama dhegeystaan cilmigan.